Asalaamu calaykum abaayo Suleekho, ma rabo inaan magacayga sheego, balse waxaan doonayaa inaan idinla wadaago adiga iyo asxaabtaada qiso igu dhacday. Abaayo, waxaan ku noolahay wadanka Induneisiya. Waxaa igu dhacday aniga oo yar ayaa waxaan isguursanay wiil sanadkii 2006dii. Wiilka qaraabo ayaa nahay, laakiin hooyaday kuma qanacsanayn wiilka oo way necbayd. Hase yeeshee aniga ayaa jeclaa, isna sidoo kale. Abaayo, wiilka intaas aan isqabnay waxba uma dhalin, waayo isaga ayaa wuxuu ahaa madhalays. Aniga ciddayda oo dhan way igu naceen, laakiin anigu waxaan ugu samri jiray Ilaahay dartiis, waayo waan jeclaa wiilka, wuxuuna ahaa wiilkii iigu horreeyay ee aan jeclaado. Abaayo, waxba yaanan hadalka kugu daalina, sanadkii 2012kii ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii guursaday gabadh kale, iimana sheegin. Waan ogaaday kadib ayaa waxaan ku dhahay, haddaabaanoo ciddayda kaaga soo go'ay aad sidaa samaysay, i fur oo isi warqadayda. Wuu igu diiday, anna waan ku adkeeyey. Muddo kadib waa uu i furay. Abaayo, qalbi jab ayaan la joogi waayay magaaladii, oo marba waxaan arkaa naagtii uu qabay ee anna reerkayga burburisay. Kadib magaaladii ayaan kasoo tegay, waxaan imid magaalo kale, umana sheegin inaan tegayo, waayo hadalkiisa ma rabin. Wuxuuna maqlay inaan kasoo tegay magaaladii. Markay kasoo wareegatay muddo 5 bilood ah ayaa waxa uu yimid magaaladii aan markaasi joogay, wuxuuna iga soo wacay lambar aanan aqoon oo meesha aan jooga ah. Wuxuu ii sheegay inuu aniga dartay u yimid meeshan, uuna rabo inuu iga raaligeliyo wixii hore u dhacay. Wuxuu kaloo ii sheegay inuu furay gabadhii uu qabay, wax ilmo-ana aysan u dhalin, balse uu doonayo inaan isku soo laabanno, laakiin ani waan ka diiday, waayo ninkii ciddayda oo dhan igu naceen isaga dartiis miyaan haddana kusoo laaban karaa? Abaayo, adiga iyo asxaabta waxaan idinka sugayaa talo wanaagsan. Maxaad igula talin lahaydeen? Ma inaan kusoo laabto ama waxaad leedihiin isaguba waa uu kaa danaystay ee aadna ka danayso? Abaayo macaanto, qisadayda waa taas, waana kugu soo dheereeya, cafwan. Asalaamu calaykum.